Dadweynaha ku dhaqan magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar oo telefishinka caalamiga ee Sahan TV mikrofoonka la dhex qaaday ayaa ka hadlay siday u arkaan furista ururada siyaasadda. Kuwan shacabka ku dhaqan magaalada Caynaba oo la hadlay Sahan TV islamarkaana ka hadlaya siday u arkaan in la furo ururada siyaasadda.
Markaan anigu aan raygay ka dhibto, waan taageersanahay furista ururada siyaasiga ah, maxaa yeelay in badan shacabka reer Somaliland waxay u oomanaayeen inay mar arkaan ama ay ka qayb galaan siyaasadda dalka, maxaa yeelay dalku wuu haddeer intii hore wuu hormaray, siyaasadiyiin badan iyo rag badanoo waxqabadkoodu ay aada u wacan yihiin oo wax bartay ayaa haddeer dalka ku soo biiray. Maadaama ay taasoo ay dhacday, waxaa la doonayaa iyo beelo kale oo iyaguna wax tabanaya, sida beelaha daafahoo kale oo iyaguna doonaya inay siyaasadda Somaliland ay qayb ka noqdaan. Marka sidaa awgeed waxaanu maanta doonaynaa inay banneeyaan xisbiyadan inta badan soo taagnaa ee ninka quru intuu madaxa ku martay yidhi aniga mana ma bedelayo, anunbaa weligay soo taagan, sida haddeer sida xisbiga UCID oo kale ee haddeer ka qayb galay toddobada doorasho ee aan weligiiba iska soo taagan ee aan doonayn inuu tago iyo kuwii ka dambeeyeyba.
Dee waa soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa arrintaana. Dee dowladdu dee waa ku bogaadinaynaa taa, waana ku mahadsan tahay, waana wax loo baahan yahay dee in ururada siyaasadda la sii daayo. Dadku dee waa waxaynu dhiganno dee lagu talagalay inaynu dee dadku maalinba dee ururada in la sii daayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Khaalid Shariifka, waxaan ka mid ahay dhalinyarada magaalada Caynaba ku dhaqan. Waxaan bogaadinayaa go-aankii xukuumadda mudane Muuse Biixi Cabdi uu soo saaray uu ku amray in la furi doono xisbiyadii urur siyaasadeedka Somaliland. Waxaanu taageersannahay haddaan nahay bulshada ku dhaqan magaalada Caynaba in la furo urur siyaasadeedkaas, taasoo ay dan ugu jirto qaranka Somaliland.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaanu u aragnaa ururada siyaasadda, waxaanu u aragnaa in la furo oo lagu beretamo oo haddii eebba idmaayay wax lagu qaybsado. Waanu soo dhoweynaynaa dowladda.
Arrinta uu keenay madaxweynuhu ee yidhi waxaa la furayaa xusbiyo, waxa weeye nin waliba tamartiisa iyo taagtiisuu ka qaadanayaa. Waanu taageersanna, waxaanaanu leenahay waa soo dhoweynaynaaye ha la furo, ha la furo. Yah, nin walibana dee xiniyuhuu leeyahay ha ka qaato, waanaanu soo dhoweynaynaa. Ninkii diidanna waxaanu leenahay dee qaado, qaado oo xiniyaaga dee citus.
Waxaan u arkaa inay wanaagsan tahay ururada, inay tahay arrin wanaagsan ururada siyaasadda in la furo. Raalli baanu ka nahay, waana garab taaganahay, waana soo dhoweynaynaa.
Raxiin, magacaygii waa Raxme Ismaaciil Cabdille oo ku nool magaalada Caynaba. Waxaan horta marka hore waxaan soo dhaweynayaa warbaahinta Sahan TV. Waxaan diidanahay in la furo ururada siyaasadda ay imika xukuumadda ku dhawaaqday. Waxaan doonaynaa inay noo joogaan xusbiyadeedii hore ee UCID, Wadan iyo Kulmiye, saasaan doonaynaa. Waxaan kale doonaynaa in doorashadu sideedii ku dhacdo, aan waxba laga bedelin, doorashada madaxweyne sideedii u qabo.
Bismillaah, anigoo magacaygu yahay Xamdaa Cabdi Axmed oo jooga magaalada Caynaba, waxaan soo dhaweynaya warbaahinta Sahan TV iyo wariye Salaman Kiko. Ma doono ururadan xisbiyada, waxaan doonaynaa in saddexdayga xisbi noo jiraan, Kulmiye iyo UCID iyo Wadani. Waxaan doonaya inay noo dhacdo doorashada madaxweynuhu.
Waan ogolahay urur siyaasadeedka la furo, waayo dad badan baa jiro aan xusbiyo ka tirsanayn, xusbiyada ahayn, oo xusbiyadan aad aragto aan niyadu hayn, aan taageersan, xusbiyo cusub doonayay la jaan qaadaan, xusbiyo cusub watay doonayay waa soo raacaan. Annagu waxaan taageersanahay ururada la furo.
Magacaygu waa Cismaan Cabdi Qodax, xildhibaanadii hore golaha deegaanka ayaan ka mid ahaa. Marka anigu waxaan u arkaa, fikirka aan qabaa waxa weeye in la furo ururada oo maxay ahaytoy dadku ay ku qancaan in maxay ahaytoy ay tahay tartan furan oo xor ah. Hadduu kii hore soo noqonayo oo ku guulaysto inuu soo noqon, hadda cidi kuma haysato. Haddii kuwo cusub soo noqonayaanna cidi kuma haysato. Laakiin in ay noqoto dimuqraadiyad xor ah oo furan oo maxay ahaytoy lagu tartamo oo maxay ahaytoy ninkii soo baxa maxay ahaytay uu sidaa maxay ahaytay dadka shacabka kalsoonidiisii uu ku helayo.
Salebaan Cilmi Siciid Caateeye, telefishinka caalamiga ee Sahan, magaalada Caynaba, gobolka Saraar.